بسم الله الرحمن الرحيم.
إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
لن يرى في الأرض دين مثل دين المسلمين، واضحا في كل حين نهج رب العالمين.
إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا.
من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأخواتكم من الرضاعة وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم أخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما، والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 24aad ee suuratu Annisaa, iyadaad ogtihiin in qowluhu jala wacalaa xurimat calaykum ummahaatukum habeen dhan darsi uu inoo ahaa baa haddana markaan aqrinaynay aan soo celinay. Ujeeddada waxa ay tahay aayadda iyada ka dambaysa ay keligeed ma istaagi karto oo iyaday ku xiran tahay. Waana meeshii culimmadu ay dhihi jireen marka qur-aanka la aqrinayo ama dadka salaada laga bixinayo aayadaha isku macnaha in la kala jaro maaha. Way nagu soo martay tibyaankii markaan aqrinaynay, Alimaamu Nawawi suu ugu soo baraarujiyey wagayruhu min alculamaa. Haddaba maadaama waqtigu inoo saamixi waayey in walmuxsanaatuna aan ku qabanno, baan hadda qiradii runtii saa u raacinay. Aayaddan marka walmuxsanaatu keligeed gooni uma taagna eh, weli waxay ku hoos jirtaa aayadihii markaa lasoo aqriyey. Haddaba laga bilaabo aayadda ah aayadda 22aad ee ah walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salafa inahu kana faaxishatan wamaqatan wasa'a sabiilan. Waa tii la diiday in wiil uu guursado aabbihii haweeney ay kala tageen ama uu ka dhintay. Kadib taxriimka marka meel lasoo dhigay, waxaan u nimid haddana group la yidhi waa maxaarima iska ilaaliya, oo ninka hooyadii ma guursan karo, oo inanta uu dhalay ma guursan karo, walaashii la dhalatay, eedadii, habaryartii, gabadhuu abtiga u yahay, miduu adeerka u yahay, haweeneydii nuujisay, gabadha kula walaalowday xagga nuugmada, iyo sodohdii, iyo haweeneyda uu qabo inanta ay nin kale usoo dhashay oo aanu shuruud ayadu marka ay tilmaantay oon kasoo hadalnay, iyo wiilasha idinku aada dhasheen haweenka ay guursadeen. Yani mathalan mid bay kala tageen ama uu ka dhintay, ma banaana. Waxaa haddana lagu soo gunaanaday aayadda in la yidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayn ilaa maa qad salaf. Laba gabdhood oo walaalo ah oo wada dhashay oo wada dhaladkooda ama noqdo inay isku aaba yihiin ama isku hooyo yihiin ama ukhti liab ama akh liab, ukhti lium, intay doonto ha noqota, mar haddiiba adlad ilayk oo ay tahay walaal markaa kula dhalatay, gabar kula dhalatay, iyadana waa la diiday. Intaa waataan kasoo hadal.
Waxaan kaloo soo tilmaannay sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxay intaa ku dartay, oo qaarna aan u bixi doonna tafaasiisheeda in yar markaan aanu aayaddan dul istaagno. Haddaba Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi: waalmuxsanaatu xurimat. Waxay ahayd ama ficilkaasuu ahaa ficil tegay oo maadi ah, isla markaana ku binaysan majhuulo passive ah. Haddii ficilku uu majhuul uu ahaa, wuxuu u baahan yahay naabi faacil. Laga bilaabo ummahaatukum kow, banaatukum, akhawaatukum oo wada godan meesha aad ku arkaysid oo dhan waa nawaa'ibu faacil, oo dhammaan waxay ku godan yihiin xurrimad bay ku godan yihiin. Waalmuxsanaatuna waxaa goday wixii naa'ibilfaacil bay u tahay xurrimad. Hadalka marka meeshaasuu markaa weli uu ku xiran yahay. Marka waalmuxsanaatuna waa laydinka reebay haweenkii ama kuwii dhowrsanaa oo min annisaa'i haweenkiiya, ama waalmuxsanaatu kuwii la qabayna waa laydinka reebay oo min annisaa'i haweenkiiya, ilaa maa malakat waxa ay hanatay mooyaane aymaanukum midigyaashiina, ay ilaa man malakat aymaanukum waxay midigyaashiinu ay hanatay mooyaane waa laydinka reebay guurkooda. Kitaab Allahi calaykum, ay kataba Allahu calaykum, Ilaahay baa idinku waajibiyey. Kitaab Allahi calaykum ama kataba Allahu calaykum kitaaban, Ilaahay baa waajib idinku waajibiyey. Ama ilzamuu kitaab Allah oo iqra inaad ka dhigtid, war laazima Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa, waxyaabaha Ilaahay uu farad yeelay uu idin saaray laazima. Wa uxilla waxaa la baneeyey lakum idinka laydiin baneeyey, waxaa laydiin baneeyey maa waraa'a daalikum wixii kaa ka soo hara. Haddaba waxbaa la isku diiday soo maha, intaa waxaa la yidhi uma dhowaan kartaan, laakiin waxa la yidhi wixii intaa ka soo hara na ka dheeraada. Wa uxil waxaa ayaa laidiin baneeyey dheh. Wa uxilla waa la baneeyey lakum idinka waxaa laidiin baneeyey maa waraa'a daalikum kiina wixii ka soo haray, an tabtaguu inaad dalabtaan baa laidiin baneeyey biamwaalikum xoolihiin inaad ku dalabtaan oo guur aad ku dalabtaan, muxsiniina xaalaad tihiin kuwii dhowrsanaya, hayra musaafixiina kuwii sinaysanaya xaal aydaan ahayn, ama hayra musaafixiina kuwii biyo iska daadinaya idinkoo aydaan ahayn baa laidiin baneeyey. Fama stamtactum waxa aad ku raaxaysataan bihi maaga minhunna haweenkii xaggooda, ay faman istamtactum ayaa loola jeedaa haweenka aad ku raaxaysataan, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meherkooda siiya, fariidatan xaalu yahay kaas mid la waajibiyey. Walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum idinka dushiinna fiimaa taraadaytum waxaad raadi isaga noqotaan bihi maagaba oo min bacdi alfariidati fariidadii la sheegay kadib, yacni fariidadaa la gooyey wixii la gooyey ka gadaal waxaad raalli isaga noqotaan waxba kuma jabna. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu aada haddana uu yahay caliiman allihii cilmi badan, xakiiman ee falsan oo runtii Rabbulcaalamiin yaqaan meel walbaba meesha ama shay walba meesha uu dhigi lahaa. Ayaddan waxay nooga baahan tahay sidan u gaaban waqfo aad iyo aad u dheer. Waxay xambaarsan tahay axkaam ciidda ka badan. Axkaamta qeyb ka mida waxay dhammaystir u tahay aayaddii lasoo dhaafay ee iyadoo axkaam fara badan xambaarsanayd, iyadoo axkaam fara badan markaa xambaarsanayd. Qeyb kalena waxay nagu furaysaa mowduuc cusub, waana sida lagu yaqaan Suurat Nnisaa inay tahay suurat alaxkaam, gaar ahaan axkaamta dumarka. Waa suuradda keliya ee si aad iyo aad u ballaaran oo u tafatiran u qaadaa dhigtay. Run ahaantii walilaahi alxamd axkaam fara badan baa Ilahi subxaana wa tacala noogu caddeeyey. Walmuxsanaatu haddaan isla garannay inay iyadu weli ku xiran tahay wixii almuxaramaat walmadkuuraat qabl, haweenkii lasoo reebay guurkooda horena loo soo sheegay hadday ku xiran tahay. Haddaba kelimat almuxsanaat maxaa loola jeedaa? Kelimadan ah almuxsanaat waxay asalka ka timi altaxasun. Taxasunka luqada carabigana waa tamanuc, waa dhufaysgal. Qofka markuu meel uu gabaadsi uu ka dhiganayo amaba uu gaashaan uu ka dhiganayo Ama dhufays uu ka dhiganayo. Saa darteed baa kitaabka yar awraadda idinkugu qoran maxaa lagu magacaabaa? Xisnu lmuslim. Waa meel qofka muuminka ah ee muslimka ah uu gaashaan wuxuu ka dhiganaya, ula jeedaa meel dhufays uu galo, qalcad uu isku owdo, si aan marka si sahlan shaydaankii iyo wasaawistii aanay usoo jibaaxin. Marka haddaba marka xisnigan la tilmaamay tamanuc, kelimaddu marka waxay muujisay wax wax diidaya. Maxaa yeelay waa tan Qur-aanka uu leeyahay haddaba: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaanu barnay cambuurbilaadka sida loo sameeyo. Maxaa sidaa loo sameeyey? Lituxsinakum min ba'sikum, say idinkaga ilaaliso oo idinkaga celiso xarbadii, oo qofkii seeftii aanay gaarin, wixii la tuurayay warankii aanu ka dhex dusin, si marka ay u noqoto. Idan xisnigu waa dhufays qofka uu gelayo, waa meel uu ku gabaadsanayo, waa wax markaa noocan ma u noqonayo, maxay difaac u noqonayo. Haddaba luqada carabigana waxaa soo arooray xisaan alfaras, oo faraska ama mathalan ama waxay ku magacaabaan faraska xitaa xisaan baa lagu magacaabaa lilfarasi, in magac la siiyo xisaan. Wax kalena maaha, maxaa yeele wax ka celinaya qofka isagu markaa fardaha adeegsanaya ee gaadiidka ka dhiganaya, markuu ku dagaal tago halaaguu ka celinaya bacd Allah, wuu ku baxsanaya cadowgu, markuu bacsuu kaga baxsanaya, dad buu ku weerarayaa. Marka faraskana waxaa lagu magacaabay xisaan, waxaana xisaan lagu magacaabay maadaama uu badbaadinayo qofka faraskan dusha ka saaran ee gaadiidka ka dhigtay ee halaag uu kaga badbaadin, xisaan baa lagu magacaabay. Wahaakada dawaaleeg. Haddaba meeshan marka haweeneyda iyada dhowrsan ee cafiifada ah ee nafsadeeda ka ilaalisay zinada, mar haddayba zinadu ay halaag ay tahay, iyadana magacan baa la siiyey. Saa darteed waxaa lagu magacaabay muxsana ama muxsina, intoo bimacnaa bifatxi ilxaa, oo in lagu magacaabo oo suurtagalo la yidhaahdo almuxsana, almar'a almuxsana. Saa darteed Qur-aanka isagoo jamci mu'anath saalimka qaatay wuxuu yidhi walmuxsanaatu, macnaha marka kelmaddu asalka meeshaasi ka timi. Ayib, hunaa marka aayaddan la tilmaamay walmuxsanaatu min annisaa'i hortayay u dhacaysaa. Intaynan aqwaasha mufasiriinta aynan u iman ka hor, mufasiriinta qaarkood ama ku bilaabanaba waxay tilmaamayeen ay leeyihiin hunna dhawaatu laswaaji, waa haweenka la qabo ee ragga leh. Bimacnaa mar haddii haweenaydan ay xilo u noqotay nin oo Ilaahay subxaana wa tacaala iswaafajiyey labadooda inay isqabaan, waa haweeney aanay kuu bannaanayn inaad guursatid ama guur aad kala hadashid. Maxaa li walmuxsanaatu ay dawaatu laswaaji, haweenkii la qabana guur lama raadsan kartaanoo iska daaya, waa la qabaa already. Haweeneyda iyada ah nin bay xilo u tahay, jooji. Macnahaas waa macnaha ayaddu marka ay muujinayso, waa tan Qur-aankana uu tilmaamaya hayru fii gayri ma aaya marka leeyahay oo kale, macnahan waa la tilmaamaya in markaa loola jeeda haddana oo macnaha walmuxsanaatu xaraa'irtii, haweenkii xorta ahaa. Qur-aanka waxaa soo aro walmuxsanaatu min almu'minaat walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, oo loola jeeda haweenkii cafaa'ifta ahaa, cafiifaadka ahaa, iyagu dhowrsanaa. Macnahaas marka in la tilmaamo. Idan hunaa waxaa markiiba la diidaya nooc guurka ka mida oo iyagu guur u tixgelin jireen oo jaahiliyada marka la joogo laba nooc oo guur baa jiray: nooc lagu magacaabo addimaad iyo nooc lagu magacaabo istibdaac. Addimaad marka la tilmaamayo, xadiidkii Caaisha, 10 nin ama cadad ku dhow 10 baa hal haweeney, hal mara waaxida, hal haweeney baa ka wada dhexaysa, 10kooda way wada qabaan. Waa nikaaxi jaahiliyada markaa jiray, kana wuu qabaa, kaasaa qaba, kaasaa qaba, kaasaa qaba. Markay umusho kadib oo waxay uurka ay ku sido ay dejiso, bay midka ay doontay waxay dhehaysaa wiilkan ama gabadhan waxaa dhalay hebel baa dhalay, mana diidi karo. Kaa way kusoo dallacaysaa, isagaa marka loo tiirinaya loona aaneynaya, markaana nisbadii iyo nasabkiina marka isagaa la haleeshisiinaya. Nooca dimaad baa lagu magacaaba. Nooca labaad waa noocna soo maray oo ninka wuxuu samaynayaa, ninbu wuxuu aaminsan yahay, laba nin baa waxay ku heshiinayaan, heshiis waxaa dhex maraya, wuxuu leeyahay niyo maadaama najaaba aada leedahay, fahmo fara badan iyo caqli fara badan ama qurux ay kaa muuqato, haweeneydan marka ay xaydka ay ka baxdo Inta aanay uur qaadin baan kuu soo diraya. Markay dhankiisa ka soo uurowdo, markaa kadib hawshiisa ku bilaabanaya. Intii ka horreysa oo iska ilaalinaya, isagoo diidaya in ilmahan isaga ay u ekaadaan. Waa nooc waxay ka mid tahay qofka markuu islaamka aanu xorayn. Ha, waad arkaysaa ninka carabka ah oo maanta khiirada meesha ay ka taagantah wax sahlan aanan ahayn. Systemkaasaa lasoo maray iyo culturekaas aad iyo aad u khaldan. Haddaba islaamka markuu yimid baa waxa ruuxaa joojiya. Idan marka waxaa la tilmaamaya marka haweenkii sidaa ahaa maaha waxay diintu ay leedahay waalmuxsanaatu min annisaa'ina. Ayaddu marka macnahaas ayay marka ay tilmaamaysaa. Haddaba xaraa'ir baa loola jeedaa. Daas waa xadiidkii Hinda bintu Cutba markii nabiga sala allahu alayh wasalam mubaayacada lala gelayay oo uu yidhi mubaayacada heshiiska idinla gelaya waxaa ka mid a bundayaashiisa iyo qodobadiisa waxaa ka mid a inaan la zinaysan. Madaxeedu arrinka marka arrin wuxuu noqday aad iyo aad madaxeedu u geliya. Markaas yaa rasuul Allah, wahal tazni alxora? Haweeney xor ah miyaa zinaysanaysa? Yani maskaxdeeda wax geli kara ma noqon. Idan bimacnaa wax shay aad iyo aad u fog wey. Idan macnahaas waa macnaha aan tilmaamayno oo aayaddu marka hadda ay tilmaantay. Haddaba qolka koowaad in la yidhahdo marka waxaa laydinka reebay haweenka la qabo ayaa laydinka reebay, laakiin waxaa laydiin ogolaaday kuwa musbayaadka ah ee lasoo taxaabay oo dagaalkii laga soo qafaashay oo macrakadii marka dagaal la galo, saad garan kartaan, dagaal baa la gelaya, qolaa laga adkaanaya, qolada marka laga adkaada haweenkooda waa lasoo taxaabanaya. Laga yaaba haweeneydan iyada lasoo qafaasho, lasoo taxaabo, gacanta lagu soo dhigay in nin uu qabo markaa. Fa fi hadihi alxaala marka waxay walmuxsanaatu min annisaai waa xaaraan bay idinka tahay, laakiin ilaa maa malakat aymaanukum, kuwa aad gacanta ku dhigtaan markaad dagaal ku qaadaan, ciid cadowgii aad ku qaadaan, haweenka idiin soo gacan gala oo macrakada dhexdeeda aad ka soo taxaabataan ood ka soo qafaalataan, kuwa waad guursan kartaan, xataa wain kunna fii cismati rijaalin aakhariin, rag kale ha qabeen. Goormo waa markii istibraa ay la timaado? Waan iman doona masaladaas. Qowlkaas marka waxaa qaba alimaam Ashaafici oo wuxuu leeyahay alimaam Ashaafici binnas, wuxuu leeyahay ana asibaa'a yaqtacu alcisma. Marba haddii qafaal uu yimaado amaba haweenaydii gacanta lagu dhigo min mowqici almacraka, meesha dagaalku uu ka socdo, haddii laga soo qafaasho, sibahaas ay gabadha ay ku dhacday ama qafaalka lasoo qafaashay iyo taxaabitaanka laga soo taxaabay meesha, wuxuu goynayaa xiriirkii iyada ninkii qabay markaa ka dhexeeyey. Haddaba marka waxaa la yidhi walmuxsanaatu min annisaai ay almuxaram calaykum dawaatu laswaaji, haweenka marka ay rag leeyihiin baa laidiin diida, laakiin haa ilaa maa malakat aymaanukum, marka kuwii midigtiina soo galay, ilan addoomay marka noqdeen, xukunka markaa ka baxeen. Hadalkaas waa hadal meeshiisa leh, waxaana muujinaya xadiidka imaam Muslim fi saxiixi, xadiidka Abu Saciid Alkhudri baa laga wariyey. Wuxuu leeyahay rasuulka sal alla alay slam maalinkii Xunayn marka la gaaray ciidan buu diray, wuxuu diray xagga Awtaas. Kadib cadow bay la kulmeen, si ba'an oo la yaqaan bay wacdaro u muujiyeen oo way la dagaalameen. Kadib iyaga adkaaday. Markii ay adkaadeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, haween fara badan baa marka laga soo taxaabtay macrakadii oo Xunayn baan ka hadlaynaa, waa meesha waxaan ula jeedaa xagga Awtaas. Kadib asxaabu nabiyi sal alla alay wasalam qaarkood baa waxay dareemeen ciriiri, haweenkan meesha laga soo taxaabtay welina ah mutacalliqaat biaswaajihin, raggooda weli xiriir kale leh, inay markaa ay yidhaahdaan innagaa idin guursanayna ama maamulkat iimaanukum baad noo noqonaysaan, ciriiri bay ku noqotay. Arrinkaa marka uu sidaa u dhacay ayaa aayaddan ay soo degtay, waxay walmuxsanaatu min annisaai, nacam waa ladiin diiday haweeneyda haddii la qabo oo weli ay xilo u tahay nin kale, laakiin waxaa la ogolaaday haddaad dagaal gashaan oo gacan kusoo dhigtaan, ha haweenka sidaas oo kale ah mar hadday musbayaad ay yihiin waa laydin ogolyahay. Aayaddu markaa waa aayad macnaheeda markaa meesha leh. Idan markiiba waxaa naga baxay ishkaalka ah walmuxsanaatu min nisaa in la yidhahdo haddana ilaa maa malakat iimaanukum inay meesha ka diba timaadaan maxay tahay. Waxaa kaloo la tilmaamay aayaddanu inay horta sariix ay tahay, waxaa horta muuqda inay kusoo degtay bisababi taxaruji saxaabati rasuuli llahi sal alla alay wasalam min ghishyaani haulaai niswaan, inay aad iyo aad ciriiri u dareemeen oo yidhaahdeen say suurtagal ku tahay. Kadib waxay waa laydin ogolaaday, mar haddii nasku u ogolaaday haddaba waxaad ka orodaan maaha. Ra'yigaa waxaa kaloo ku tegay alimaam Maalik Waxaa kaloo ku tegay alimaam Abu Xaniifa, asxaabuhu Axmed bin Xambal, alimaam Axmed bin Xambal, Abu Thawr, waana in sha Allah sida uu leeyahay alimaam Alqurtubi wahuwa saxiix. Haddaba haweeneydaa nin bay xilaaw ahayd dagaalkan intuusan dhicin ka hor, duulaankan intuusan dhicin ka hor. Maantana markii lasoo taxaabtay gacan ay soo gashay, dabcan markii waxaa kala go-ay xiriirkii ninka hore lalahay, waxaa la yidhi nin kale xalaal u noqonaysaa. Haddaba laga yaabaa micnaha maxaa marka laga yeelayaa inay uur leedaha suurtagala? Culimmadu marka waxay leeyihin fa fi hadihi alxaala istibraa baa jira wax lagu magacaabo, ilan ciddo ma jirto. Ciddadu waxay timaadaa marka furin uu jiro. Istibruhuna wuxuu yimaadaa raximkaa la beri yeelaya inaanay uurkeeda waxba aanay ku sidin. Taana waxaa lagu ogaan karaa inuu hal xeyd uu ku dhaco, ilan xeydku wuxuu astaynayaa uu muujinaya dhiigga markuu ku dhaco gabadha in markaa uurkeeda waxba aanay ku jirin, sida qaalibka camka, ilaa inuu noqdo dam faasida mooyaane. Laakiin xayd markuu yahay, idan istibrahaas wey. Arrinkaana waxaa laga wariyey xadiidkii Abu Saciid Alkhudri buu ku muuqdaa fii Sabaaya Awtaas, uu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam: laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca walaa xaa'ilun xataa taxiid. Yaan loo tegin, loo galmoonin mid uur wax ku sii daayay ilaa ilmaha ay ka dejiso. Hadday xaal ay tahay uurka waxba aanay ku siidin, ha la hubiy ilaa ay ka xaydayso. Xadiidku marka si qayaxan buu carabaabay macnaha marka loola jeeda ama wax marka la tilmaamay. Hunaa marka firaashkii gogoshii hore oo haweenaydan lagu tirinayay ama ninkay xilaha u ahayd lama tixgelin. Fa fi hadihi alxaala xukum kalaa marka yimid oo baabkan markaa soo galay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, way ciddo tirsanaysaa, laba xayd baa loo baahan yahay. Haddii zawj ay lahayd fi daari alxarbi la joogo way ciddo tirsanaysaa. Waa aaraa meesheeda markaa leh, ma cidday mid keliya tirsanaysaa, ma labay tirsanaysaa? Haddana fuqahadu waxay isweydiiyaan haddii iyadii iyo ninkeeda laysla soo qabto, iyadoo labadood baa lasoo taxaabay meesha la keenay, maxaa marka laga yeelaya? Hunaa marka culamada qaarkood marka waxay leeyihiin, qaar baa waxay qabaan in nikaaxooda loo daayo labadooda mar hadday wada socon. Qaarna waxay leeyihin maya, arrinkan mar hadduu dhacay xilihii ama wixii xalaalnimadii meesha la sheegayay, sheekadu meesha way ka baxday. Waa ra'yi markaa meeshiisa leh. Number 2, qowlka labaad oo aayaddan lagu fasiray wuxuu yahay waa qowlkii Cabdullahi ibn Mascuud, Saciid ibni Musayib, Alxasan ibn Abilxasan, Ubay ibni Kacab, Jaabir ibn Cabdillaah, Ibn Cabbaas iyo Saciid, rag fara badan oo riwaayat Cikrima in loola jeeda aayadda ay dawaatu laswaaji, haweenka la qabo war iska ilaaliya, ma guursan kartaan. Haddaba waayo haddii li walmuxsanaatu min annisaa'i, haweenka la qabo yaanan loo dhowaanin, haddii ilaa maa malakat intay u socotaa marka ilaa maa malakat marka waxaa lagu fasirayaa inuu ninku markaa inuu intuu baxo oo uu soo iibsado oo uu soo gato haweeney ama ah oo addoona oo la leeyahay oo nin kale uu qabo uu soo gato. Markuu soo gatay hadihi alxaala beeca isaga ah talaaq buu ka dhigan yahay. Culimmadu marka waxay leeyihiin fiqh wuxuu dhahaa ana baycaha talaaquha, haddii la beeciyo waa furin, wa ana asadaqata biha talaaquha, haddii la sadaqaystana waa furiinkeedu ka dhigan yahay. Wa an tuwarath mathalan ama wain wurithat ama wurithat, haddii la dhaxlana talaaquha, talaaqeedu ka dhigan yahay, haddii la furana talaaq buu ka dhigan yahay. Idan amada dhowr xaaladood, marka la beeciyo iyo marka la sadaqaysto iyo marka la dhaxlo iyo marka la furo, inta waxay kala goynaysaa cismadii iyada ninka markaa ka dhexeeyay. Idan ilaa maa malakat aymaanukum marka ishkaal ma imaan. Waxaan leenahay ilaa allaahumma ninku inuu tabaxo amadii uu soo gato, marka xukunka marka meesha ay u yimaado, macnahaas way macnaha marka la tilmaamayo. Laakiin mas'aladan iyada ah dood bay ka kiciyeen fuqahadu. Waxay leeyihiin xadiidkii Bariira, markii Caaisha ay Bariira soo gadatay kadibna ay xoraysay, waa tii nabiga sal alla alay wasalam uu door geliyey Mugiith, uu door geliyey iyadaa, waxaan la jeeda iyadaa door geliyey, waxayna ahayd daata zawj, Mugiith baa qabay, waa la door geliyey. Dabcan culimmada marka waxay leeyihin nabiga sala allahu alayh wasalam ama markii la door gelinaya Bariira oo la yidhi war ninkaaga ma la joogaysaa mise waa ka tegaysaa, waa goormo? Waa goor marka la soo iibsaday kadib oo la xoreeyey. Arrinkaas daliil wuxuu u yahay amada haddii la beeciyo inuusan talaaq aanu ahayn. Beecinteeda talaaq maaha. Tanba waa la beeciyey, waa la xoreeyey, maxaa talaaq loogu magacaabi waayo? Weli Mugiith baa daba taagan. Waa tii Mugiith si daran uu jeclaada gabadha oo laga celin waayo, oy leedahay nasku uu tilmaamayo, xadiidka uu tilmaamayo, uu leeyahay waxaan arki jirnay jacayl dartii marka uu dawaafayo iyadoo garkiisa saa ilintu ay uga tifqayso. Gabadha waxa uu jeclaaba si aad iyo aad u daran. Nabiga sal sl tuu la hadlu yidhi war Bariirey, Ninkaaga maad iska ogolaatid? Markaas yaa Rasuul Allah, ma amar baa mise ergaad taho waa gargalyoonaysa? Markaas yaa Rasuulka sal alla alay wasalam, maya, inamaa ana shaafic. Haddaba ninkaa ma rabay, ha idaayay tiri. Bariira marka waa tii Muqiith habkaa lagu daayay, inkastoo ay shuraaxdu ay qorqoraan leeyihiin aakhirka jacaylka wuxuu kusoo wareegay bay dhaheen Bariiru kusoo wareegay, iyada daba ordi jirta. Kolley waxaa u muuqdaa episode Hindiya, marka haddii nas la taaban kara meesha aanu jirin. Waxay ahaataba ilaa maa malakat aymaanukum. Macnahaas qowlka saddexaad ee tafsiirka aayadda culimada ay geliyeen waa maxay? Oo wixii laga wariyay Athawri can Mujaahid iyo rag badan markaa laga wariyay, wuxuu muujinaya marka dawaatu alaswaaji min almuslimiina waalmushrikiin in loola jeedo. Haddaba fa fi hadihi alxaala marka ilaa maa malakat meelgey, marka haddii dawaatu laswaaj waan isla taagannahay soo maha, ilaa maa malakat meelgey, bimacnaa ilaa maa malakat aymaanukum binikaaxin aw shiraa. Marka culimmadu marka waxay leeyihiin ilaa maa malakat aymaanukum meeshii maankeenna kusoo degdegay ama wixii maankeenna kusoo degdegay markiiba ahaa maa malakat aymaanukum addoon lasoo iibsaday ama lasoo gatay arrinka maahane, malakat aymaanukum nikaaxa baa loola jeedaa. Walmuxsanaatu min annisaa waa laydinka xaaraantinimeeyey ilaa maa malakat aymaanukum waxaad guursataan mooyaane. Tafsiirkaana in la saaro waa tafsiir meeshiisa leh, oo walidaalika qowlkan waa qowlkii Abilcaaliya, waa qowlkii Cubayda Asalmani, waa qowlkii Taawuus, Saciid bin Jubayr, waa kii Cataa iyo rag fara badan iyo wixii lamid. Culimadu marka waxay leeyihin fa fi hadihi alxaala adkhalu nikaaxa taxta milki lyamiin, nikaaxi bay soo hoosgeliyeen. Idan qowlka saddexaad aan haysana waa maxay? In malik milkulyamiinkan la sheegay nikaaxa caadigaba uu yahay, haweenkii cafiifaadka ahaa ama ee dhowrsanaa war iska ilaaliya agtooda ha marine, ilaa maa malakat aymaanukum macnahaas markaa in la yidhaahdo waana macno markaa meeshiisa leh. Walidalika culimadu waxay tilmaamaan, hala yaabina aayadan inaan aad iyo aad ugu dheeraana, maxaa Ibn Catiya wuxuu leeyahay aayadan ama Ibn Catiya intaanan gaarin ka hor nin baa Saciid bin Jubayr wuxuu ku yidhi su-aal ba wuxuu weydiiyey: amaa ra'ayta bna Cabaasin radia allahu canhu xiina su'ila can hadihi alaaya falam yaqul fiiha shayan? Ma xusuustaa Ibn Cabaas markii su-aashan la weydiiyey inuusan jawaab aanu bixin? Markaasuu yidhi Saciid bin Jubayr baa hadlay, Saciid bin Jubayr baa hadlay, wuxuu yidhi kaana Ibna Cabaas laa yaclamuha, Ibn Cabaas ma oqonin tafsiirka aayadan. Xitaa waxaa laga soo xigtay wuxuu yidhi inuu yidhi haddaan ogahay nin aqoon u leh oo noocan maa aqoon aan ka faa'iidaysanayo u leh aayaddan haddaan ogahay, la darabtu ilayhi akbaad alibili, meelaha yani safar dheer baan u geli lahaa si aan cilmiga markaa uga soo kororsada buu yidhi. Yani waxay ka mid tahay aayadaha ishkaaliyaadkooda markaa leh, laakiin tafsiirkaas waa tafaasiirta kala duwan culamada ay geliyeen. Id bimacnaa waxay ahaataba qaarna waxay leeyihin maya, walmuxsanaatu min nisaa istithnaha meesha yaal ee isagu mutasilka maantan aan isu saarin munqatic laga dhigi karo, laakin maa malakat aymaanukum xukum kale markaa meesha la geliyo. Idan intaa tafsiirba waa tafaasiir markaa meeshooda leh culimmadan ay geliyeen, jazaahum Allah cana wa can islaami khayra. Haddaba qowluhu jala wacalaa kitaab Allahi calaykum, kitaab Allahi waa la kordhigay, waxaa lagu kordhigay masdar mu'akada inuu yahay, ay xurimat hadihi annisaau kitaaba min Allahi calaykum. Waa masdar marka waa Ilahay wuxuu qoray oo waajibiyey, waa Ilahay subxana wa tacala baa farad yeelow. Ama in loola jeedaa bimacnaa kitaab Allah, kelimadda xurimat in lagu fasiro xurimat calaykum in la yidhahdo ay kataba Allahu calaykum, Ilahay wuxuu idinku waajibiyey inaad ka fogaataan zawaajka aad guursanaysaan ummahaatukum wa banaatukum. Inta marka lasoo wada kadib kitaab Allahi calaykum ay xaram kataba Allahu calaykum kitaab Allahi calaykum marka inay dhacdo iyadana marka waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah in lagu kordhigo cala aliqraa oo in la yidhaahdo ilzamuu kitaab Allahi ama calaykum kitaab Allah. Taana runtii culamaa nuxaad war bay geliyaan, maxaa yeele suurtagal maaha in la hormariyo xarf ama in la hormariyo almansuub cala xarfi aliqraa, iyadu calaama su-aal baa masaaran macnaha. Wa uxilla lakum qirada markaan aqrino laba qiro ayaa ku jirta, qiro leh wa axalla lakum iyo qiro leh wa uxilla lakum. Haddaan qaadano qirada leh wa uxilla lakum, arrinka waxaan u celinaynaa xurimat. Xurimat calaykum waxaa laydinka xarantamay kada wa kada wa kada, marka lasoo tiri kadib ayaa haddana waxaa wa uxilla lakum waxaa laydiin baneeyey oo taxriimka ka soo haray qirada markaan qaadan. Haddaan aqrina qirada kale wa axalla lakumna waxaan u celinaynaa kitaab Allahi calaykum. Wa uxilla lakum in la yidhahdo walmuxsanaatu min annisaa ila maa malakat aymaanukum kitaab Allahi calaykum wa axalla lakum, idinkaabaa Ilahay idinku waajibi wuxuuse idiin baneeyey. Marka labada qiro markaad tawjiihinaysid, qirada mabniyi lilmajhuulka ee Xafsada markaan aqrinaynana waxaan ku tawjiihinaynaa in arrinka u noqonayo xurimad. Haddii aan tan mabniyu lilmacluumka waa xalla aan qaadanana waxaan u celinaynaa tan kale. Intaaba marka waxay ka mid tahay waxyaabaha daruuriyaadka ah.
Haddaba aayadda marka waxay tiri: uxilla lakum maa waraa'a dalikum, wixii intaa ka soo haray baa laydin ogolaaday, wixii intaa ka soo haray ayaa laydin ogolaaday. Haddaba intaa hadda laga soo hadlay, intaanan masalada aynan u gudbin, sabyiga maxaa loo ogolaaday? Sabyiga waxaa loo ogolaaday dabcan masalada iyada in markaan dul istaagno, intaasoo jeer waxaanu ka soo hadlay waxay ku magacaabaan slavery system in Islam ama nidaam raqi fi lislam. Islaamku wuxuu ka yimid, waxaan ognahay islaamku markuu yimid wuxuu u yimid caada jaahiliya which was extremely dominant, oo ahayd bitariiqa bishaklin malxuud saa'ida ah, meel kasta ka jirta, nin walbaba addoon buu lahaa. Haddaba islaamku inuu yimaado out of the blue biariiq mara waxda u yidhaahdo xoreeya, arrin aad u adag buu ahaan lahaa. Maxaa qur-aanka xitaa marka la xaaraantinimeynaya khamrada, mar keliya khamrada joojiya lama dhihin, laakiin maraaxil bay soo martay, stages bay soo martay. Marka laga hadlayay masaa'il fara badan oo diiniga waxay soo maray stages. Waa xadiidkii Caaisha ee Bukhaari uu warinaya, wuxuu leeyahay, yani uu tilmaamayaa haddii dadka la dhihi lahaa awal maa nazala min alqur'aani alkhamru xaraam, way ku adkaan lahayd, laakiin waa loo tartiibiyey. Haddaba islaamkan markuu yimid, nin caraba oo ah ka ab yaqaan ama yaqiin inuu wax uun addoomaysto, yani wuxuu lahaa system culturekiisu intaasu ahaa, haddii la yidhaahdo hadda waxaan dhan sii daa, way ku adkaanaysa. Islaamku marka wuxuu maray, waxaa la maray gradual based, wax ku salaysan oo tartiib tartiiba. Qofkii qof dila, qof ha xoreeyo, dhaar yar ba waxaa leeyahay xoree, kan baa samaysay citaaqu raqaba, ajri waxaa ugu badan in la xoreeyo addoon. Tartiib tartiib buu qur-aanka diinta ay ku socotay. Walidaalika aljaziira alcarabiya siday beriga ahayd maanta ma tahay. Haddaba islaamku markuu wax uu ka takhalusay, wuxuu u maraa systemka gradual based systemka ah oo tartiib tartiib u socda, ee mar keliya crash marka lagu waxaa iska hor imanaya cultural taboogi meeshiil oo ah aad iyo aad mid u adag iyo kan marka islaamka ilan si tartiiba dadka in loo xoreeya la rabaa. Waad garan kartaan markii Amrica siduu ku baraarujinay غeyr waaxid min mufakiriin, mari waxay yidhahdeen waxaan xoreynaynaa wax alla wixii addoomaha cabiid, wax alla wixii madow hala diro. Ninkan kaabir can kaabir, abka ab wuxuu lahaan jiray nin master ah ee xukuma. Markii la daayay meeluu aada u garan waayo, dib bay usoo laabteen, yiri iyaga hanala addoomayso, iyagoo leh hanaloo celiyo dadkeenii hore. Maxaa ninkan wax lama barin, xirfad lama barin, lama tusin weli inuu noqon karo independent, keligii inuu istaagi karo, inuu gooni u shaqaysan karo lama barin. Waxaad u baahan tahay marka hal mar haddaad tiraahid, yani waad garan kartaa dadku xataa shaqaalaha, dad sharikad u shaqeeyo intaasoo kun oo qofood, haddaad tiraa laga bilaabo maanta kulliin waan idin kala dirnay, dadku way wareerayaan. Waxaa loo baahan yahay cala aqal in la 2 bilaa ku harsan, intaasoo ku harsan. Islaamkuna marka wuu mucaalajiyey qadiyadda. Horta qadiyadda iyada meeshaan kaga baxayn. Tan kale waxaa la rabaa masalata sabi, waxaa la rabaa darsi inay u noqoto war ninkii islaamka ka dayn waaya cadaawada, taasaa u dambaysa in la yirahdo. Walidaalika waa hadalkii Naabiqa markuu gabiyey: xidaaran cala an tunaala maqaadatii walaa niswatii xataa yamudna xaraa'ira. Waan iska ilaalinaa inta ma raba in haweenkayga, xilahayga iyo maalkayga, maxasteeda in la iisoo gudbo. Waxaan rabaa iyagoo xor inay dhintaan. Haddaba taa waxaa lagu heli karaa adoo gardadada joojiyo. Marka macaanidaas macaani iyadana aan dul marayno waa meesheeda. Markaale qur-aanka marka wuxuu leeyahay uxilla lakum maa wara'a dalikum. Haddaba uxilla lakum maa wara'a dalikum, aayaddan hadda meesha noo muuqatayo, saad garan karnaba, aad garan kartaanba, qur-aanku wuxuu sheegay intaa hadda aanu sheegnay, laakiin sunnada nebiga sal alla alay waslam wax kale ku dartay. Aayadda qur-aankana waa tana lahayd: wamaa aataakum arasuulu he fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebaan ka reebtoonaada. Haddaba maxaa ka mid? Nabiga sal ly slm wuxuu noo sheegay haddaba an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf la soolama dhihin. Sunnada maxay ku dartaan soo tilmaannay? Waxay ku dartay laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha. Gabar iyo eedadeed guur laysuguma keeni karo, gabar iyo habareerteedna nikax kuma wada qabto. Taa marka waxaa ku daray sunnadii baa ku dartay. Marka uxilla lakum maa waraa dalik inaad tirahdid maa. Marka qur-aanka wuxuu sheegay intan keliya sooma sheegin haa. Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum sooma dhihin qur-aanka haa. Maxaa ii diiday gabar iyo habareerteed inaan meelka isugu keeno? Ilan qur-aanka ma sheegin, qur-aanka un keliya. Idan meesha aan leenahay qur-aankan Ilahay markuu soo dejiyo wuxuu litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamed waxaan kuu dirnay dadka inaad u caddaysid wixii loo soo dejiyey. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay marka leeyahay, sunnada nebiga sal waa qeyb, waxay ka mid tahay sunnada. Marka dadka leh qur'aaniyiinta ah ee diidaya xujiyat sunna, sunnada in la soo daliishado oo le qur-aanka keliya nagu filan, dad kale waxay rabaan waxyaaba fara badan inay ku tuntaan.
Wax alla wax nusuusta ay caddaysay oo ku soo aroora, maalan waa dadka raba inay maanta gabari habareteed guur ku kulmiyaan, gabari eedeed guur ku kulmiyaan. Inta waxay ka mid tahay waxyaabaha xaaraamka. Culamadu marka waxay leeyihin Hishaam, waxay kaloo culamadu ay ku tilmaamayaan haddana oo la tilmaamay haddii la diiday bayna alukhtayn, la diiday gabar iyo eedeedna la diiday, waxaa iman kara maalan wax fi hada almacna iman kara, jamc bayn ukhtayn macno saas oo kale iman kara oo sheeka sidaas oo kale iyadana waa iman kartaa. Idan aayaddu marka waxay tiri: uxilla lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum muxsiniin. Waan mithaalin doonaa biidn illahi subxana wa tacala. Walidaalika khawaarijtu waxay ogolaadeen in laba gabdhooda wada dhashay guur lagu kulmin karo. Waxay kaloo ogolaadeen gabar iyo eedadeed in laisla aroosi karo. Waxay kaloo ogolaadeen gabar iyo habareteed in lais aroosi karo. Haddaba culamadu marka waxay leeyihiin: laa yuctadu bikhilaafihim liannahum maraquu min addiin. Dadka khilaafkooda la tixgeliyo leeyahay dadkaasaa khilaafay, culimada hebel baa khilaafay, Imaam Maalik baa yidhi, waa dadka hadalkooda la tirsanaya. Laakiin qolada mar haddii la maariquuna min addiini noo tirsan haddii la yidhi, khilaafkooda marka la dhegaysan maa. Laakiin ogow, kufri oo dhan wuxuu dhihi jiray sheekhi kitaab buu ku yaal, waad helaysaa ninkuu yidhahda waxaan waa bannaan yihiin, iyadoo nusuustan markay cadda. Haddaba macnaha marka la yidhi kadib, waxaa kaloo haddana meesha soo gelaya oo kale inaan la kulmin karin laba gabdhood, middanna tan bay habaryar u tahay, middanna tan bay eedda u tahay. Ma suuradayn karnaa? Gabar baa midna waxay u tahay tanna habaryar bay u tahay, tanna eedday u tahay. Haddaan suuradayno maxaa dhici kara? Mathalan nin iyo wiilkii baa waxay kala aroosayaan gabar iyo inanta ay dhashay. Waa wiil iyo aabihii oo kala guursanaya, haweeney iyo gabarteeda kala guursanaya. Waxaa dhacaysa marka odayga wuxuu guursanayaa gabadhii haweeneyda ay dhashay, wiilkana wuxuu guursanayaa hooyadeed buu ku tegayaa. Saa markay dhacda kadib, labadooda mid walba waxa u dhalanaysa gabar. Hooyadiina gabar bay dhalaysaa, gabadhiina gabar bay dhalaysaa. Xaaladdaa marka ay dhacday kadib maxaa imanaysa marka? Waxaa imanaya aabbaha inanta uu dhalay ee eedda u tahay wiilka miduu dhalay, wiilka inanta uu dhalana yay habreer u tahay aabbaha midda uu dhalay. Taana waa la diiday in la kulmiyo. Waa suuradda iman karta, waa xaaladdaas. Waxaa kaloo soo geli kara fi hadihi alxaala in la kulmiyo laba habaryar isu ah, bayna alkhaalatayn. Iyadan waxay ka mid tahay mathalan haddaan suuraday, iyadan waxay noqon kartaa mathalan laba haweeney oo midba midda kale habaryar u ah. Taana waxay iman kartaa mathalan haddii nin uu guursado laba nin baa wuxuu leeyahay: nin yahow, adna inanteyda guursa, kalena waxay inanteyda guursa. Laba nin baa waxay isweydaarsanayaan ama isdhaafsanayaan laba gabdhood ay dhaleen. Hadihi alxaala mid walba marka haddii gabar loo dhalo maxay noqonaysaa? Tanna tan bay habaryar u noqonaysaa, tan kalena maxay noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa habaryar. Hadihi alxaala iyadana waa la diiday. Suurada kale ee la diiday waxaa ka mid ah laba gabdhood oo eeddo isku ah. Hayaa noo suuradeynaya fi hadihi alxaala laba gabdhood oo eeddo isku ah? Xaaladda iyada iyadana waa la diiday. Haddii la suuraday waxaa ka mid a mathalan nin baa wuxuu guursanayaa laba nin baa midu mid kale hooyadii guursanaya, kanna hooyadii buu ku qabanaya, kanna hooyadii buu ku qabanaya, way kala aarsadeen. Mid walba waxaa loo dhalaya marka gabar baa loo dhalaya. Haddii sida ay dhacdo marka tanna taasay eedda u tahay, tanna taasay eedda u tahay, xaaladana waa la diiday. Waxay ka mid tahay suwarta kala duwan ee fuqahadu ay sameeyaan masaladan marka ay rabaan marka inay tilmaamaan. Hadda ayaddu marka waxay tiri: uxilla lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum. Intaa taa la gaarin marka, leesh mal cilla, sababta loo diiday gabadhi habareteed in la kulmiyo? Haddii aniga maankayga gaaban aan rabo inaan wax ku ogaado cilladu marka waxaa nas uu tilmaamayaa hadduu saxo uu asaxo: inakum idaa facaltum dalika qatactum arxaamakum. Haddaad sidaas samaysaan waxaad goynaysaan qaraabadiina, ilan gabadhii habareteed dadka isugu dhow wey. Marka daraa'ir laga dhigo ama hariifooyin la isaga dhigo oo laisla guursado, maxaa meesha ka imanaya? Cadaabaa ka imanaya, vendetta bilaabanaysa, waa la isku kacaya haddii gabar iyo eedada la isku keenay. Idan bimacnaa arrinkaa wuxuu keenayaa in qaraabo goys u yimaado. Si qaraabo goys aan u iman, war hala joojiyo. Culimmada qaarkood, qaar bacdu salaf qaar baaba fogaaday oo yidhi gabar kuwa xataa ilma adeero markay isu yihiin la iskuma keeni kara qaari, laakiin nusuustu way banaysa, waxba kuma jabna.
Haddii maalan tan iyo tan labada ilmaadeer haddii ay yihiin, waa suurtagal. Waxaana la hayaa in Xasan ibni Xusein ibni Cali hal habeen buu wuxuu la aqal galay inanuu dhalay Maxamed ibni Cali iyo miduu dhalay Cumar ibni Cali, labadana marka waxay ilmaadeer ba isku hayeen. Marka way bannaantay taa in la sameeyo, waxba kuma jabna. Laakiin noocan maa wax daraa'ir markay meesha yimaadaan, cadowtinima meeshii markaa ka dambaysa, adaa marka lagaa rabaa qaraabo dhan inaad kala celcelisid, iyadan dhibkeeda marka leedahay. Huna marka waa asbaabta keentay inay diinta marka ay xarimto. Haddana Qur-aanka wuxuu yidhi: an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina hayra musaafixiin. An tabtaguudaas laba icraab baa ku bannaan. In tabtaguuda iyada ah bedel aad ka dhigtay adoo maada ka bedelaya, wa uxila lakum maa waraa'a dalikum, oo ayaddu marka ay soo tilmaanto laga hadlay, ilaa maa malakat aymaanukum marka lasoo hadlay, an tabtaguu maadaas meesha ku jirta ayaa ladiin xalilay way. An tabtaguu wa uxila lakum, waxaa ladiin xalilay maa waraa'a dalikum, ka bedelo an tabtaguu inaad dalabtaan, biamwaalikum aad ku dalabtaan baa ladiin xalilay. Marka bedelba waxay ka tahay maa. Idan wa uxila lakum maa waraa'a dalikum, maada marka waxay taalaa fii mowdici rafcin, naa'ib faacil bay uxila u tahay. An tabtaguu anhu maa dakhala caleyh fi taawiili masdari fi maxal rafci bay noqonaysa. Ama in la yidhaahdo an tabtaguu biamwaalikum, waxaa bimacnaa in la yidhaahdo lian tabtaguu ama bian tabtaguu, iyadana waa bannaanta labadaba. Muxsiniina waa la xaaladaynaya, hayra musaafixiin labada waa xaal. Muxsiniin marka maxaa loola jeedaa? Kelmadda xisn maanta o dhan baan soo dul istaagayna, soo maha? Macnaheedu waa maxay? Ay mutacafifiina bihada azawaaji can izina, idinkoo kaga dhowrsanayo. Idan qofku markuu guursanayo waa maxay? Waa inuu dhowrsi u raadiyo. Haddana waxaa la hayra musaafixiin, sifaaxa waa daadin la daadinayo iyadoon waxba la xabisayn. Idan marka zinadii baa sifaax lagu magacaabay. Marka culimmada markay isaaraya waxay dhihi jireen idinkoo aydan iska biyo daadinayn, ujeeddada aanay ahayn un keliya biyahan shub, laakiin ujeeddadu inay tahay mid iyadoo ku salaysan guur xalaala oo hadafkiisa le inuu noqdo. Idan hadduu arrinku marka uu ku yahay un keliya masalada uu yahay, taa waa la diiday, hayra musaafixiin. Walidaalika waa tan markii nabiga sal alla alay slam uu maqlay durbaan la tumayo, cursi buu maqlay oo gowgowda la siinayo, markaasuu hada nikaax la sifaax laa nikaaxa sir buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu asaxo waa kan buu yidhi, kana nikaaxa zinana maaha, mid qarsoodiya mee yamna maaha, waa la ogyaho, dadka dhan way la socdaan. Huna marka muxsiniina hayra musaafixiina macnaha labada ay culimmadu ay tilmaameen. Marka wejiga waa bacda nikaax marka la gaaro. Biamwaalikum, amwaasha la tilmaamay waa waxa ninka ragga ah ee isaga wax guursanaya wuxuu ku banaysanayo, way farjigii uu ku banaysanayo, waa ibaaxa oo bimacnaa waxa lidiin ogol yahay un keliya markaa sidaa aad la timaadaan wey. Idan hunaa marka biamwaalikum meesha waa meesha culimmadu ay isweydiiyaan maxaa meher noqon kara. Amwaalikum baa layidhi. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay qaliili ilmaali wa kathiiri, ama maalka ha bato ama ha yaraado waa meher. Ninka hadduu bixiyo, haddii hal karoon ay yidhaahdaan waa isku mehersanayna, waa suurtagal. Hadduu 100,000 u noqdaan waa suurtagal. Wa aataytum ixdaahuna qintaaran baan soo dul istaagnay, waa suurtagal. Oo nabiga sal ly slam isaga yidhi ankixu layaama, saddex mar buu soo celiyey. Kadib baa marka la weydiiyo, yaa rasuul Allah, oo maxaa marka laysku mehersanaya? Wuxuu yidhi maa taraadaa calayhi alahluuna walow qadiiban min araak. Waxay ahalada isu guurinayaan dadka kala guursanaya waxay raada isaga noqdaan Allaha ka dhiga jeex yar ama qora yaroo caday ah Allaha ka dhigay. Xitaa haddii meher looga dhigay gabadha, reerkuna ay raalli ku yihiin, khalaas, waxba kuma jaban macnaha in la yidhahdo. Idan waxay kaloo isweydiiyaan masalada ah, yani mathalan waxay culimmadu yidhahdaan kulamaa jaaza an yakuuna thamanan lishayin jaaza an yakuuna ujra, jaaza kadalika an yakuuna sadaaqan. Wax alla wixii qiimo leh yani ujro uu noqon karaa, bimacnaa mushaqaayad uu noqon karaa, ii shaqee intan baan ku siinaya mishaar ahaan. Wax alla wixii gala ujro noqon karana sadaaq uu noqon karaa, meher uu noqon karaa. Masalada marka meeshaas marka aan u gudbina waa jumhuur fuqaha waxay qabaan. Qaarkood marka waxay leeyihin Saciid ibn Musayib oo kale, haddii xataa shaabuugga ama bimacnaa garbaashka uu wato ee daabadiisa ugu talagalay uu meher uu ka dhigo, waa meher, waa noqonaysa. Waxaa meesha soo gelay qalinkiisa wixii la mid wahakada dawaalig. Masale yaroo meesheedaan ugu iman doonno, waan raacin doonaa biidn Illahi subxana wa tacala. Marka waan dhammaystiri doonaa masalada meherka in yar kadib, waan dhammaystiri doonaa, aayad kale naga soo dhexgelaysa. Haddaba aayaddu waxay tiri fama stamtactum bihi minhunna, waxa aad ku raaxaysataan haweenkii, fama stamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna. Istimtaacan meesha la sheegay waa maxay? Istimtaaca luqada carabiga aw tilmaamayso, bimacnaa fi luga alcarabiya marka la joogo waxaa laga wadaa bimacna alistimtaac, bimacnaa altaladud, waxaad ku macaansataan.
Oo aad ku raaxaysataan bihi minhunna fa aatuuhunna ujuurahun, bimacnaa kuwa xelo idiin noqda meher bay idinku leeyihiin, meherkooda siiya. Idan hunaa culummada marka waxay yidhaahdeen meeshan waxaan kala bixinaa meherka in ajir lagu magacaabi karo, oo ah sida maalan wax la bixiyey mishaar oo kale inuu noqon karo ama ujro noqon karo, taasaa laga qaadanaya. Haddaba manfacadan qofka ma wuxuu ninka uu ku banaysanayaa qarashkaa uu bixiyey, ma wuxuu ku banaysanayaa jirkeeda, mase xubinteeda taranka, mise xalaal noqoshada? Saddexdaa qowlba culamadu yidhahdeen. Saddexdaa qowlba waa suurtagal, oo bimacnaa culamadu marka ay tilmaameen. Haddana waxay leeyihiin fa aatuuhunna ujuurahun, wixii markaa lagu heshiiyey markaa bixiyey. Haddaba aayaddan hadda ina hortaal dad baa waxay ku xambaareen wixii loo yiqiin mutcada, guurka gaaban ee muddada gaarkaa leh, muddo go-anna leh, oo nin iyo naag ay ku heshiinayan leeyihin waxaan isqabaynaa talaadadan ilaa talaadada waa 8 bay dhaheen. Talaadadan haddii maanta laga tago ama maanta oo sabtiya ilaa sabtigiisaan isqabaynaa, ama ilaa maalinka jimcaha, jimcaha marka la gaarana adna shariqii waana raxa qarib, adna xagga ka baxan inta ka baxaya. Waa nooca mutcada qaar baa marka ku fasiray. Saan garan karnaa nebiga sal alla alay wasalam nikaaxulmutcaha wuu xaaraantinimeeyey. Waxyaabaha lagu xaaraantinimeyey waxaa ka mid a fankixuuhunna biidni ahlihina, waa noo iman doontaa biidni illahi subxana wa tacaala. Haddaba jumhuur alfuqahaa waxay qabaan mutcuhu fii sadri alislaami, islaamku markuu bilow ahaa arrinkaasu arrin bannaan inuu ahaa. Walidaalika qira waxaa jirtay Ibn Cabaas iyo Ubay ibnu Jubayr inay dhaheen fama stamtactum bihi minhuna ilaa ajalin musama, ilaa madal la yaqaan laga gaaro waqti, fa aatuuhuna ujuurahunna, oo bimacnaa shaad iska hayd. Haddaba waxay ahaataba waa la xaaraantinimeeyey oo mutcadii waa la xaaraantinimeyey. Waxaa lagu xaaraantinimeeyey kow, markuu nikaax uu soo degay mutcadii way baxday, markuu talaaq uu soo degay mutcadii way baxday, markii ciddo ay soo degtay mutcadii way baxday, markii hal la isdhexla yiri mutcadii way baxday. Intaasoo dhan waa maxaa yeelay marka horena ciddo ma jirin marka saa u kala tagaan, oo talaaq ma jirin muddada markay dhammaatay iyadoo dhaqaaqaysa, oo labadan ruux isma dhaxlayaan hadday saa u kala tagaan, waa say u kala tageen. Intaasoo dhan waa la xaaraantinimeeyey, waana nusuusta marka lagu xaaraantinimeyey. Haddaba culimadu waxay isweydiiyaan inta jeer ee mutcada la xaaraantinimey. Xadiidka Muslim waxaa ku soo arooray, saad garan kartaan, fi saxiixi Muslim can nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidki Cabdullaahi, kunaa naqzu buu leeyahay, kunaa naqzu waanu duuli jirnay buu yihi Cabdullaahi maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, haween markaa nala socday markaa ma jirin. Dabcan ninka ragga ah markuu muddo intaa leeg marka uu maqnaado laga yaabo qofkii baahi baa iska haysa. Haddaba markaas waxay weydiiyeen awalaa nastakhsi yaa rasuul allah, miyaynan isdhufaanayn, arrinkan waa adkaaday, maxaan ka yeelnaa? Marka nebiga san wuu naga reebay. Kadib wuxuu yidhi waad guursan kartaan in haweeney la guursado, meherkeedana maro lagaga dhigo ilaa inta waqti laga gaaray. Bilowga marka sidaa bay ahayd. Idan xadiidkan wuxuu daliil u yahay mutcadu inay reebanayd, laakiin markan loo ogolaaday xaaladda loo ogolaaday, xaalad go-an baa loo ogolaa, waa samayn kartaa baa layidhi. Kadib haddana nabiga sal alla alay wasalam wuxuu reebay sanadkii toddobaad oo Khaybar markii la gaaro waa la reebay. Haddana waxaa la ogolaaday caamal fatxi sanad sideeda makaa la ogolaaday, haddana waa la reebay ilaa qiyaami saacatina. Mutcada waa xaraam. Guurka waqtiga go-an leh, ha 3 bil baanu isku kacsannahay, saddexdaa bil un baan rabnaa bes, may bil baan rabnaa un keliya. Guurka waa la diiday, waa guur markaa la xaaraantinimeyey. Waxay leeyihin culamada marka mutcatu nafi min gharaa'ib shariica bay culamadu ku magacaabaan. Kow, sadr islaam waa la baneeyey, haddana waa la xaaraantinimeeyey maalinkii Khaybar, haddana waa la baneeyey fi ghaswati Awtaas baa la baneeyey, haddana waa la xaaraantinimeeyey haddana. Intaa marka waxay ka mid tahay masaa-ish culamadu waxay leeyihin hiya almas'ala alwaxiida alati laysa laha ukhtun fi shariica. Wax shaabaha waxaa ka jira un keliya qiblada un baa ka jira oo naskigu uu ku yimi laba maro uu ku yimi, sida markaan soo dul istaagna qowluhu jala wacala sayaquulu sufaan soo dul istaagna marka. Idan huna marka mutcadu marka waa xaaraam, naska qur-aankana marka muujina mutcada. In yar markaanu baxno biidn illahi subxaana wa tacaala, waxaa aad iyo aad ugu caanbaxay nimanka iyagu shiicada ah. Waxaadna moodaa si dadban oo aynaan ogeyn inay innaga noo soo gelayso. Zawaajka mutcada ah ahlu sunnuhu ma ogola. Waxaa kaloo diidan nimanka ibaadiyadu, iyaguna ma ogola oo asal khawaarij loo nisbeeyo. Waxaa kaloo diidan nimanka zaydiyada oo shiica fudud oo simple ah lagu tiriyo. Waxayna leeyihin waa xaaraam kama xaramahu rasuulu llahi sal kama xaramaha rasul lah sal lla alay slam. Laakiin shiicada Imaamiyada ah ayaa waxay aaminsan yihiin, alithna cashariya waxay aaminsan yihiin Mutcadu inay bannaan tahay, laakiin Cumar bn Khadaab baa diiday bay dhaheen, rasuulkana markaa ma diidin. Idan zawaajkaas waa maxay? Nin naag baa isku imanaya. Hadda ogow, meesha laga yaabo inuu weli yeesho, laga yaabo inuu maaragtay shaahidan yeesho, laakiin labadu waxay ku heshiinayaan muddo go-an inay isqabayaan. Muddada markii la gaaro uma baahna inuu yidhahdo waan ku furay, uma baahna inuu yidhahdo waan ku furay, way kala dhaqaaqayaan. Ilan talaada u ballansanayn ama maalin jimca ama maalin khamiis ama maalin sabti, maalin axad, saacad way xadidan tahay, iyadana way dhaqaaqaysa, isna uu dhaqaaqaya. Dhaxal ma laha, meher kama dambeeyo. Qaarkood xitaa way sii tatawureen. Waxaan xusuustaa dad fara badan oo shiicada Ciraaq ka yimid. Waxaad arkaysaa nin iyo naag, waa naag tourista ah, hadda ogow, waa tourist, xaggaa iyo meel bay ka timid, Australia meel bay ka timid, iyadu waxay u socotaa howlo kale, laakiin isaga iyadoo intay ag fadhido, intay fadhido oo ag fadhido, faatixada ka gaarsiinaya, bismillahi alxamdulilah wala daaliin, wuu isku meheriyo. Iyada marka niyada maxaa ku jira? Labadooda inay noocan maa tumanayaan, laakiin isaga wuxuu u niyeystay guur baan u niyeystay kulley. Wartan maxay ahayd? Waan isqabnaa buu kulley, mud waxaan qabaa ilaa iyo wiigan. Iyadoo laakiin waxay u haysataa maxay? In xumi la sameynaya. Isaga wuxuu leeyahay waa ku xalishanaya. Waxaad moodaa biariiqa si dadban bay dad fara badan muslimiina markaa masaa-ishaas marka kusoo gaareen. Idan nikaaxa mutcada ah saad garan kartaan waa shay xaaraama, nusuusta qur-aankana marka waa laga fahmaya se markaa muuqata oo nabiga sal lla alay slam marka wuu xaaraantinimeeyey. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay ku fashilmeen nimanka lagu magacaabo noocan ma ashiica, waxyaabahu ay ku fashilmeen. Culimmadu marka waxay isweydiiyaan nikaax mutcaha mar waad garan kartaa in la yidhaha guur zaman uu ku xadidan, guur zaman ku xadidan waa mamnuuc wey. Laakiin culimmada waxay isku khaldaan dadka fataawida culummada ah azawaaj biniyati alaaq, masalada qof inuu wax guursado laakiin ujeedadiisa ay tahay inuu wax furo, oo culimmada qaarkood laga soo xigtay iyo rag waaweynba laga soo xigtay inay banneeyeen. Taas asal ahaan runtii markuu saysaabiq doodayaan jeclahay, wuxuu leeyahay nin maanta u ogolaan lahaa miyaa jira walaashii ama hooyadii ama qof maxramkiisa in la yidhaahdo ma waxaa la qabaya muddo intaa la eg? Guurkan saad garan kartid waa god madow oo gacan la geliyey, waxaa kaaga soo bixi doona ma ogid adiga, laakiin niyadaada ha noqto gabadha inaad dhaqatid. Maalinka nolosha ay socon weydo oo ay istaagto iyada oo noocan maa Ilaahi subxaana wa tacala uu qadaro, hala kala tago, laakiin iyadoo hal lug aa ku taagan tahay gabadha ha lug goyn. Maxaa yeelay maara tasmax hada libnatik, adii inantaada uma ogolaateen, leesh aad dadka kale markaa banaatu alghayr aa u ogolaanaysaa inaad dhahday maalan aniga waxaan rabaa un keliya? Aad bayna runtii ugu tarax tagaan dad fara badan oo ducaada. Safar yar buu gelayaa, 3 maalmood baa u qoondaysan iyo 4 maalmood. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha muxsiniina hayra musaafixiin bay khilaafsanta. Waxaa habboon maca ixtiraami liaaraa'i alaakhariin, waxaa habboon nusuustan ay ku siinaysa xataa qof qalbigiisa mudma'in maaha, aduu meeshuu doona ha kula gaaro guurkan, meeshuu doona ha kula gaaro, wixii Ilahi subxana wa tacala qadaraya waa kan. Labada ruux hadday isfahmi waayaan wadaa kale, wadaa Ilahay sameeyey. Laakiin in adiga hal lug aa ku taagnaatid oo aad tirahdid maalan waxaa ii cayimeen bisha 15-keeda waan kala tegaynaa, shuqul shiicihiina aad iyo aad noogu batay, khatarteeda marka leeda. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay shiicadu markay yaryarka iyo dhalinyarada rabaan inay soo duufsadaan meelahay ka gadaan waa barnaamijta ay geliyaan. Ilaa nin yar oo dhalinyaro ah oo ay shahwa ay hayso oo raba un keliya way out in loo sameeyo, haddii la yidhaahdo 3 beri intaad joogi kartaa collegekaagan iska sii wado, ha waxna lagu weydiin maayo, dhaxal malaha, waxba malaha, guriga lagula qaybsan maayo, wax lagula qaybsan maayo, gaariga adaa iskale, kan adaa iskale, haddii la yidhahdo waa runtii hada yashajicu. Idan masaa-isha waa inaan iska ilaalin. Xitaa raggii kuwa alfiraqa daalla aan ku magacno, ibaadiyadii iyo zaydiyadii baa kasoo taagan. Maxaa umalaynaysaa dadka Ahlusunna Waljamaaca? Idan yaani si kale markaa noo soo gelin, masale khatarteeda markaa leh. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leey fama stamtactum bihi minhuna faaatuuhuna ujuurahuna. Ayaddu macnahaas marka tilmaantay. Idan ujuurtan la tilmaamay waa ijaara lagu magacaabaa. Ijaaradu yani waxaa la jeedaa ajir baa lagu magacaaba la jeedaa. Ajarku waa meher markaa la bixinayo. Culamada qaarkood marka waxay yidhaahdeen ama waxay tilmaameen meherka la bixinayo waa inuu noqdo shay daa manfaca ama duu manfaca, shay manfaca leh, gabadha wax u tari kara. Waxay isweydiiyaan suurtagal ma tahay waxbaan ku barayaa meher in looga dhigo? Masale khilaafkeeda markaa leh oo loo daliishanaya qaar xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam bima macaka min alqur'aani iyo qaar diidan, laba ra'yo meeshiisa markaa leh. Alimaam Qurtubina uu tilmaamay ra'yiga uu xoojinayo, maya, tacliintu ma noqon karto manfaca, ma noqon karto meher, ma noqon karto, doodeeda markaa meesha leh. Alimaam Annawawi, alimaam Malik waxyaabaha uu diidi jiray waxaa ka mid a In xajkoo kale meher laga dhigo, gabadha yirahdo waan ku xajisiinaya, wuxuu u diidi jiray wax kale maaha, wuxuu yidhi meherka markiiba in la bixiyaa la rabaa, hadda in la bixiyaa la rabaa, laakiin xajka waxaa laga yaabaa in 3 sano kadib uu geyn doono ama wax badan bay haddii xataa sanadka ugu talagalay xitaa 6 bil 7 bil inay ka harsan tahay, markaasuu diidi jiray, kaan yakrah, laakiin ma xaaraantinimeyn jirin. Iyadoo ay jaa'is ay tahay, waxbana kuma jabna, sharci ahaan wax kuma jabna in loogaga dhigo, haddana meherku ha noqdo wax manfaco gabadhii markaa u leh. Nacam, wax ka qurux badan ma ka weynin badan kitaab Allahi jala wacala in meher looga dhigo iyo Saxiix Bukhaari, laakiin gabdhaha aan beerka looga xashirin adoo lacagta diidayo, xoogaa ha loo lacageeyo oo noocan ma, maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka gabadha markii sanka laga soo gelay kitaabka Ilahay miyaad diidaysaa? Iyadoo ma dhihi karta kitaabka Ilahay aan diidaya, musxaf Qur'aan lasoo hordhigay heybadiisuu leeyahay, waa kalaam Allahi jala wacala. Laakiin waxaa fiican fain tibna lakum can shayin minhu nafsan, gabadha waxay ku degi karto, maxaa yeelay kitaabka nacam waa dastuur, waa kulli shay cala ra'si walcayn, hadal kama taagna, laakiin cala aqal xoogaa bal xoogaa gacanta ha loo geliyo. Waxaana u badan sheekadaas wadaadaday ku badanta, maxaa yeelay hal lugna u taagantay inuu hore ka furan wuu rabaa, khatarteeda leeda. Waa in mas'alada iyadaa aad iyo aad lagaga fakaro. Ma diideyna kul maa fiihi nafc, kamana hadlayna masalada musxaf ma noqon karaa mise ma noqon karo, aaraa'deeda leedahay, masale aan hadda ka hadlayna ma, laakiin common sensiga wuxuu keenayaa in xoogaa wax la lacageeyo. Ay dhihi jireen haloo biyo biyeeyo in yar, haddii kale adoo noocan maa si u dhabcaalaya gacantaadu adag tahay, gabadha noocan maa dhuunta ha qabanin maaha, taas diin maaha run ahaantii, qof ogolaan lahaana markaa ma laha. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahy walaa junaaxa calaykum, haddana min bacdi alfariida, fariidata min walaa junaaxa calaykum fima taraadaytum bihi min bacdi alfariida, waxba kuma jabna waxaad raadi isaga noqotaa min bacdi alfariida, fariidada markay dhacdo kadib. Aayaddan marka maxaa loola jeedaa? Culimmada marka waxay leeyihiin waxaad ku heshiisaan oo min ziyaadatin wa nuqsaanin fi lmahr, meherka waxaa lagu dari karaa waxna waa lagu nuqsaamin karaa. Inuu yidhaahdo mathalan shalay markii indho fara badan baa igu soo jeeday, anna waxaan ka cabsay inay cimaamadda iga dhacdo, runtii dad waxaa jooga meesha, xididkii baa jooga, marka waan ka xishooday, laakiin $10,000 sibay u adkayda, annahaa baan iska yidhi xoogaa 5 haddaad hoos u dhigtid ka waran. Haddii heshiis gabadh ay tiraa waa yahay 5 baan kaaga dhigay, shantaa kalena gabdho kalaan rabay inaan noocan ma isaga waabiyo, way ku soconaysaa insha Allah. Hadday ku tiraa warniyo $2,000 markii aan lahaa maciishadu saa ma ahayn noocan ma way iska, laakiin hadda guryihii qaali bay noqdeen, gabadha cabashaa ka timid, xoogaa yar niyahow jugsii, adna Ilaahay subxana wa taala jeebkaaga hadduu markaa wuxuun soo geliyo markaa ku dari kartaa, saddex kale 5 baa kaaga dhigi kartaa. Idan falaa walaa junaaxa calaykum fima taraadaytum bihi min bacdi alfariida, tafsiirka in la geliyo. Amaba qoladii qabay ama aayaddu haddii ay mansuukh ay noqoto, ilan aayad fama stamtactum bihi minhunna waxay bannaysay baa layidhi mutcaday bannaysay fii sadri alislaami, kadib nusuus kala xaaraantinimaysay soo maaha. Haddii marka aanu qaban aayaddii inay ku soo degtay mutcadii oo ah guurkii muddada gaarkaa leh, haddaan ku fasirno waxaan leenahay waxaad isaga raalli noqotaanoo marka hore soo isbuuc heshiis kumaydaan hayn, haa bil waad ka dhigan kartaan. Haddaad tiraa may ii extension iigu dar, bal waxun isbuucan waa yaraadee soo noocan ma waxba sibay gadaal uga soo dhameynaya, isbuuc kale ku dar, saddex kale iga dhig, 2 bil iga dhig, waxba kuma jaban. Waa haddaan qabanno maxay aayaddu inay ahayd fii sadri alislaami waqtigii mutcadu ay bannaanayd oo intaan la nasakhin, laakiin maadaama la nasakhay macnuhu markaa meeshaas u dhacaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waalmuxsanaatu, waxaa kaloo laidinka xaaraantinimeeyey oo xurrimad bay ku cadfantahay, waataan nidhi oo munaabilfaacil u tahay, waalmuxsanaatu haweenkii oo dhowrsanaa ee xaraa'irta ahaa, ama walmuxsanaatu kuwii dhowrsanaa ee xaraa'irta ahaa oo min annisaa'i haweenkii dawaatu laswaaji ee ragga lahaa, aduu ama inta aad ama inta aad, waalmuxsanaatu haweenkii ragga lahaa, ama walmuxsanaatu kuwii la qabay oo min annisaa'i haweenkii, kuwaana waa laydinka xaaraantinimey, haweeney la qabo faraha ka bixi. Sunnadu marka waxay ku dartaan nidhi kow, waxaan nidhi almar'a wa camatuha, almar'a wa khaalatuha, sooma. Waxaa kaloo lagu daray oo kale sunnadu maxay ku dartay qofka afar markuu qabo inuusan shanayn karin, lama ogola. Waxaa kaloo la reebay haweeneyda iyadoo ciddo ku jirta, taana waa la reebay oo bimacnaa ma banaana. Idan waxaasoo dhan marka sunnadiibaa marka ka mishow. Waalmuxsanaatu kuwii la qabay oo min annisaa'i haweenkiina waa la xaaraantinimeeyey, ilaa maa malakat waxay hanatay mooyaane aymaanukum midigaashiina. Kitaab Allahi calaykum, kay kataba Allahu calaykum, ilahay baa idinku waajibiyey. Wa uxilla lakum waxaa laidiin banneeyey maa waraa'a dalikum kiina wixii ka soo haray, an tabtaguu bian tabtaguu inaad dalabtaan Biamwaalikum, maalalkiina inaad ku dalabtaan, muxsiniina xaalaatiin kuwii dhowrsan, hayra musaafixiina kuwii zinaysanaya xaal aydaan ahayn. Fama stamtactum, waxaad ku raaxaysataan, bihi maaga, minhunna haweenkii xaggooda haddaad ku raaxaysataan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meherkooda sii, fariidatan xaalu yahay. Marka famaadaas faman bay ka dhigan tahay. Walaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin, fiimaa taraadaytum waxaad isaga raadi noqotaan, bihi maagaba oo min bacdi alfariidati, faradkii tii la gooyey, intii la gooyey ee faradka ahayd wixii ka dambeeyey, meherkii lagu heshiiyey wixii ka dambeeyey ee mafruudada ahayd ee lagu heshiiyey, intaa kadib waxba markaa kuma jabna. Walaa junaaxa calaykum, dembi ma ahaanin korkiina, fiima taraadaytum waxaa isaga raadi noqotaan, bihi maaga oo min bacdi alfariidati, intii la gooyey kadib markaa gadaal ka yimid. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alihi cilmi badan, xakiiman ee falsan. Wa ilaa huna billahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي، يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله.